Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo maanta soo saaray war-saxaafadeed ayaa si weyn uga horyimid qorshe culus oo ay damacsan tahay dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo la xiriira arrimaha bini'aadantinimada. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Puntland oo iyadoo faafisay bayaanka ayaa walaac xooggan ka muujisay in adeegyada dowladda dhexe, gaar ahaan howlaha gargaarka, lagu xiro qaadashada kaarka ay bixiso hay'adda qaran ee NIRA. Puntland ayaa sheegtay inay la socoto kulan dhex maray madaxda NIRA iyo hay'adda SODMA, kaasi oo lagu soo bandhigay soo jeedin ah in la mideeyo diiwaangelinta dadka barakacayaasha ah ee IDPs, isla markaana gargaarka bini'aadantinimada lagu xiro nidaamyo diiwaangelin oo heer federaal ah. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay inay soo jeedintan ay ka hor imaaneyso awoodaha sharci ee dowlad goboleedyada dalka, waxayna Puntland ku dooday inay xaq u leedahay diiwaangelinta iyo maareynta dadka ku nool gudaha deegaanadeeda. Wasaaradda Gargaarka Puntland ayaa sidoo kale ku eedeysay dowladda dhexe inay siyaasadeyneyso gargaarka bini'aadantinimada ayna aad uga xun tahay. Dowlad goboleedka Puntland waxa ay si cad u diideysaa isku day kasta oo lagu siyaasadeynayo gargaarka bini'aadantinimada iyo isku dubaridka kaalmada, ayaa markaa lagu yiri warka ka soo baxay maamulka Puntland. Hadalkan ka soo yeeray maamul goboleedka Puntland ayaa kusoo aadaya iyadoona dhowaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu faray hay'adaha dowladda in aysan adeeg gaarsiin cid aan qaadan aqoonsiga ay bixiso hay'adda NIRA oo horey u diiday xukuumadda Puntland. Labada dhinac oo siyaasad ahaan si weyn isugu haya ayaa haddana mar kale isku qabtay arrimaha bini'aadantinimada, taasi oo uga sii dareysa xiisadda u dhexeysa Muqdisho iyo Garowe. Dhowaan dowladda dhexe ayaa madaxweyne Siciid Deni ku eedeysay inuu ku kacay xadgudub weyn oo ka dhan ah dowladnimada Soomaaliya kadib markii uu ku dhawaaqay dhismaha hay'adda aqoonsiga Puntland ee PID oo ku garab dhisay hay'adda NIRA.